Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaali Ibraahim Sheekh Cumar. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Runtii maanta kulankan aan sugu niman waxaa kulankii 3 biloodka ahaa ku saabsanaa qorshaha labaad ee qaranka, kaasoo ahaa subsector ka mid ah governance sectorka. Maadaama governance sectorka uu qeybsan yahay shan subsector, subsectorkani waa subsectorkii doorashooyinka iyo maamul daadejinta. Markaa ka wasaaradda arrimaha gudeed ahaan, wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa le chairingka, hadday noqoto mareegta weyne governance-ka iyo hadday noqoto kan subsectorka maamul wanaagga iyo doorashooyinka iyo ka security subsectorka. Shirkan caadiyan wuxuu dhacaa mid 3 bilooda, waxaana lagaga hadlayay waxyaabihii ka qabsoomay. Dulucda u weynaya shirku waxaa waxyaabihii ka qabsoomay National Development Plan 2, sidoo kale in lagu gol xaadho waxyaabaha institutionadan kala duwana kasoo qeyb galay u qorshaysan inay qabtaan qorshaha saddexaada qaranka, kaasoo lagu wado inuu dhaco sanadka 2022-ka. Dadka aadka isugu yimaada waxaa kamid ah institutionada dowladda, UN agencies-ka, civil society-ga. Dhammaantoodna halkan waxay ku wadaagaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxyaabuhu qaranku u baahan yahay 5ta sano soo socda. Sidoo kale in laga soo saaro report ama macluumaad dhammaystiran: maxaa u qabsoomay qorshihii labaada qaranka, maxaa caqabada ku ahaa, maxaa laga baran karaa, si ay u noqoto qaranku u gaadho outcomeska iyo priority-ga loo baahayay si qaran ahaan loo gaadho. Dhammaan dadka kasoo qayb galay aad u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.